Jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ayaa waxaa ka qalanjabiyey dufcaddii labaad ee kamid ah ardada wax ka barata jaamacaddaasi. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Saciid Isxaal Findhe.
Xaflad ay ku qalin jabinayeen dafcaddii labaad ee dhammaysatay jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardada jaamacadda Maakhir, barayaasha jaamacadda, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, cuqaal, waxgarad, hay-adaha ka howlgala magaalada Badhan, maamulada iskuulada, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Jaamacadda Maakhir ayaa la asaasay 2010-kii bishii 10aad 16-keedii, waxaana asaaska jaamacadda lahaa qurba joogta kasoo jeeda gobolka Sanaag oo muddo dheer ku howlaneed sidii ay uga hirgelin lahayd jaamacadda Maakhir magaalada Badhan. Ardada ka qalin jabisay jaamacadda Maakhir ayaa waxay ka qalin jabiyeen barashada cilmiga kombiyuutarka, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda horumarinta bulshada. Waxaa ugu horeyntii daah furay xafladda gudoomiye ku-xigeenka guddiga boodhka ee jaamacadda Maakhir, Injineer Maxamed Axmed Cali Afrikaan.
Aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdan iyo ajiibidda aad ajiibteen martiqaadkii xafladdan. Sida aan ka wada warqabno laga dhawaajiyey, waxa weeyaan qalin jebinta xafladdan aan u fadhino dafcaddii labaad ee ka qalin jebinaysa jaamacadda.
Waxaa sidoo kale ka hadlay madasha maamulaha jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali Cadaani, oo ka warbixiyey habsamiin socodka jaamacadda. Sidoo kale maamulaha ayaa u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha jaamacadda Maakhir.
Qalinjebinta dufcaddii labaad ee jaamacadda Maakhir caawa oo ay bishu tahay 25-kii December 2015-ka. Sanadii 2010-ka bishii 10aad 16-keedii ayay ka hirgashay jaamacadda Maakhir Baran, iyadoo lagu bilaabay barnaamij sanad ah oo lagu dhisaya ardayda intaanay barnaamijyadii jaamacadda si toos u bilaaban. Sanadii 2011-kii baa waxaa lagu furay laba barnaamij oo kale ah kuliyadda macalimada oo gaar ahaan lagu takhasusayo biochemistry iyo kuliyadda kale information technology. Sanadii xigtay sidoo kale waxaa lagu daray laba kale, laba barnaamij oo kale oo ay kala ah kuliyatu shareeca walqaanuun. Waxaa xigtay oo iyadoo islanada sanadaas la kordhiyey programka la yidhaahdo community development. Kabacdi shareecada iyadoo markii hore qaanuun lagu bilaabay, waxaan soo kordhinay daraasaat ulislaam oo haddeer ay laba kooxood ay ku jiraan. Jaamacadda Maakhir waxay soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dhismihii ugu horreeyey ee markaa ay jaamacaddu ay maxaan ku rahdaa lagu bilaabo ay noogu deeqday ururka haweenka Alnasar, sidoo kale u mahadnaqayo, dhammaan aan ugu mahadnaqayno. Waxaa xigtay oo taariikhihii aadka maxaan ku rahdaa guusha weyn ka mid ahaa jaamacadda Maakhir ee gaadhay sanadii 2010-kii aakhirkiisii baa bulshada Barameed maxaan ku rahdaa is abaabushay, iyagoo dhaqaale iyo wixii maxaan ku rahdaa dhisma jaamacaddu leedahay lagu hirgelin lahaa bilaabay, iyagoo ku tabarucay inay gacan iyo maxaan ku rahdaa si wada jir ah iskaa wax u qabsa ah lagu sameeyey. Taasina markii dambe maxaan ku rahdaa dhashay jaamacaddii weyneed oo la arkay bulshadii oo gacanteeda wax ku qabsanaysa, baahidana maxaan ku rahdaa ay leedahayna muujinaysa inay waxbarasho maxaan ku rahdaa heer sare ah, maxaan ku rahdaa waxbarasho tacliin sare inay helaan ay u baahan yihiin ay tuseen. Taasina waxay noo dhashay mashruuca walaalaha iyaga muslimiinta ah ee Kuwait ee noogu deeqeen.
Waxaa sidoo kale ka hadlay Ustaad Cabdicasiis Axmed Dahar oo ku hadlayay afka dugsiyada sare ee magaalada Badhan.
Jaamacadda horumarkeedu horumarka bulshada wey. Qofka jaamacadda dhigaya ama dhiganayana ummadda hoggaankeedii wey. Qofka waxaa la yidhi markii xaraf u kordho xil baa u kordhaa. Ninkii carabkaa wuxuu yidhi: "Alcilmu yabnii baytan laa asaasa lahu, waljahlu yahdimu bayt alcizi waasharaf." Dadka ahlulcilmiga ah oo aqoonta lehi dadka wax dhisa weeye. Bulshadu waa isku tiirsan tahay. Caafimaadka cidda ka shaqaynaysaa waa ciddii jaamacadda ka soo baxday.
Isku soo wada duubo, dhammaan dadkii ka hadlay xafladda ayaan halka lagu soo koobi karin, iyagoo si wada jir ah ugu hambaliyeeyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Maakhir. Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.